Ku-xigeenka ciidamada booliska SSC Khaatumo oo sareeya guuta Cismaan Ibraahim Ducaale ayaa waxa uu maanta booqday taliska booliska gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiisha kala duwan ee booliska gobolka Cayn, iyagoona si weyn u soo dhaweeyey taliya ku-xigeenka booliska SSC Khaatumo. Taliyaha ayaa waxa uu booqday guud ahaan saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, isagoona halkaasi khudbad dheer u jeediyey ciidanka booliska oo isagu ah ciidan ka shaqeeya amniga gobolka Cayn. Booliskan ayaa waxa uu yahay mid isagu si weyn uga shaqeeya xasilinta iyo weliba nabadgelyada gobolka Cayn, iyagoona si wanaagsan ugu adeega bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaana bulshada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle. Taliyaha ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada, geesa kalena ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan shacabkooda.
Halkan waxaanu ku sugannahay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Waxaanu kaga sugannahay qaybta booliska degmada iyo gobolka oo dhan. Halkan ciidanka jooga waa ciidan isugu jira qaybtii iyo ciidankii birmadka buu isugu jiraa, saldhigyadii iyo laamihii kale. Saraakiisha halka tuban intaasi ka kooban yihiin: taliyihii birmadka, taliyihii qaybta, taliyayaasha saldhigga, saraakiishii laamaha kale oo qaarkood maqan yihiin. Inta badan ciidankan xooggiisu wuxuu jiraa tuulooyinka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan iyo jiidaba. Hadda taliyo ururo, askar intuba iyagoo baabuurta militariga saaran bay magaalada joogaan. Meesha ay ka imaanayaanna waa jiida. Runtii shaqada ay hayaan waa shaqooyin ka badan shaqooyinka kale boolisku qabto, waayo tuulooyinka ay tagaan ee kasoo shaqeeyaan waa tuulooyinka laftooda xasaasiya. Jiidda ay joogaan waa jiid dagaal ka socdo, hadda ka cusub yahay. Ciidanka intan la eegid halkan iska fadhiyi maayo iyadoo halkaa dagaal ka socdo. Meesha looga baahdaba waxaa loogu talagalay inuu ka howlgalo, ama xag ciidan dagaal ha noqoto, ama xag degmo ha noqoto, ama xag degaan ha noqoto, intaba isagaa ka howlgala. Runtii goobaha ka howlgelaya waa goobo anaguna aan dareemayno inay aada xasaas u yihiin oo weli aan maamul horena hore u arag, kanna weli ku cusub yahay. Moral ahaan iyo niyad ahaan iyo jacayl badan ha jiro oo dowladooda ay u qabaan, rabitaan fara badan baa ku jira dadkooda iyo dowladooda rabaan. Marka halka saaka in ciidankan booqano, wacyigelin ku samayno, moralka u dhisno, wax badan la wadaagno, isgarab taagno, xaaladaha joofeeda jira iska wareysano, gaadiidka hadday tahay, guryaha hadday tahay, ciidan ahaan hadday tahay, baahiyaha jira iyo duruufaha jira waanu goobtan ku sugannahay saaka. Runtii wax badanna waa noo qabsoomeen saaka intaan joognay oo aragtida waanu soo aragnay. Wixii noo harsanna waa qaban doonaa haddii Alla ka dhigo.